Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba aada adduunka dacaladiisa iga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sida wanaagsan aad ii support gareynaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Commentiyadiina quruxda badan leh waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah channelkeenana 500kii u galayaa. Waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe ii saartaan, insha Allah, ininkoo aada iyo aada u mahadsan. Weliba waa mahadsantiin. Like gareeya, share gareeya. Intaas markaa uga soo gudbo, anu waa iska mashquul badanahay, hergabkaygana ka raali noqda. Waan iska mashquul badanahay. Video waxaa jira aan soo geliyey hadda ka hor, adi waxaa umaleynaa dhowr bilood ka hor, sanad ma dhama, laakiin oo caanaha aan soo xayeysinayay, Alva aan soo gelinayay oon routineka cunugteeda. Caanahaas waxay ku fiicnaayeen ilaa iyo hal sano cunuga okay ku ahaayeen. Hal sano kadib caano kala raadsanaysa, laakiin caano fiican bay ahaayeen. Dadkana way ka faa-iideen, wayna kasoo falceliyeen, wayna kasoo duceeyeen. Okay, marka intaas uga gudubno, waxaa jiray caanaha buskud aan ku qasaayo oo dadka ay aada iyo aada iisoo weydiiyeen, ay dhaheen: "Shukriye, buskudkaad caanaha aad ku qasaysay maxaa noo tusi weysay? Maxaa noo tusi weysay? Siduu u ekaa? Siduu u yaalaa?" Soo marka waxaan jeclaystay flavoradiisa dhan inaan idinla share gareeyo, inta flavor uu ka kooban yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii aad ka hesho, screenshot ka qaado. Meel walbana waad ka heleysaan, oo supermarket kasta waad ka heleysaan, dukaan kasta oo wholesalerane waad ka heleysaan. Wax ma ahan oo meel keliya ku kooban maaha, waa international waaye, waa from Turkey. Sida aad wada ogtihiinne, Turkiga ilmaha caruurta cuntadooda iyo caanahoodaba aada ayay ugu fiican yihiin. Quality ahaan markii la dhahana, Turkiga wax ku gaara ma lahan. Sidaas markaan wada ognahay, marka waxaan u gudagalaynaa see loo isticmaala, ayaase isticmaali karo. Marka ugu horeyso horta, sidaa ujeedaan, 4 months xataa waa ujeedaan, 6 months waa ujeedaan, waa 4 months plus waaye, waa 4 bil iyo wixii ka weyn, plus 6 months plus waaye haddana iyo wixii ka weyn. Soo micnaheed waxaa waa 4 bil iyo wixii ka weyn. 4ta bil marka aan xooga saaro, aan rabaa inaan fahansiiyo dadka. Waxay isweydiinayaan dadka in ilmaha markay 6 bilood gaaraan cuntada lagu bilaabo. Maxay tahay sababta oo 4 bilood markii cunuga jiro cuntada loogu bilaabayo? Ilmo waxaa jira iyagoo miisaankooda hooseeya dhasho oo u baahan in miisaankooda kor loo soo qaado. Soo marka ilmahaas ayuu aada kaaga caawinaya. Marka haddii aad haysato cunug miisaankiisa uu hoos jiro oo adiga iyo dhakhtarkaagaba aad ku wareerteen sidii aad kor ugu soo qaadi laheedeen miisaankii oo cunuga markaas dhashay, waxaa u baahan tahay inaad ku bilowdo markii uu 4 bilood gaaro cuntadan. Cuntadaanaad sameyneysaa, caanaha markaas uu cabaayo ayaad ugu qasaysaa, waana kusii siinaysaa qaadada. Waxyar waxyara afka ugu tirtiraysaa. Marka hore aad ku bilaabaysaa. Ma ahan micnaheeda inaad baaquli buuxo intaad qasto aada wada siiso, ma ahan. Wax aada u yaraad bila u qasaysaa, dan waa ugu tirtiraysaa carabka, caanihiisa ugu qasaysaa, wuu muudmuudsana. Dan nagasti marba marka ka dambeyso waa u kordhinaysaa. Muhiimadda intaas waaye. Marka intaas kasoo gudubno 4ta bilood, waxaan usoo gudbaynaa sixka. Six waxaan uga faa-iideysanaysaa cunugaaga markuu 6 bilood gaaro ilaa iyo uu ka gaaro sanad iyo wixii ka badan xataa waad siin kartaa. Ilaa iyo sanad markuu gaaro waa ka bedeli kartaa. Mid waxaa jira kale, waa idinla soo share gareyn doonaa, oo sanadka markuu gaaro iyo wixii kasii weyn la siin karo. Haddaa rabtana ilaa iyo sanad markuu dhaafo, sanad iyo bar, waa siisan kartaa kan six pluskan haddii adiga aad rabto waaye. Okay, markaan intaas uga soo gudubno oo bilaha ilmaha caruurta, waxaan rabaa inaan usoo gudbo midkan oo 4ta bil ah. Waa ujeediin, anytime ayaad siisan kartaa, waqti ma lahan, waqti kasta waad siisan kartaa. Okay, midkan oo bariiskii, caanaha iyo mooska isku jirane, waqti kasta waad siisan kartaa. Okay, markay meeshaas noo joogto, waxaad heli kartaa meeshuu 4 bilood ka yahay asagoo ah 6 bilood plus ah, oo sidii kuwaan oo kaleeta ah ayaad heli kartaa, oo waqti walbana aad siisan karto ayaad helaysaa. Waa ila socotiinaan umaleynayaa. Waqti walba aad siisan karta, 6 bil Iyo wixii ka weyn asagoo ahaa heli kartaa, oo caanaha iyo bariiska iyo mooska iskugu jiro ah. Okay, asagoo bariiskii caanaha keligiis ene waa kaasa. Haddii cunugaaga uu aada iyo aada ilmaha oo caloosha ka qabaan infectionka hadduu yahay oo kale, bariiska keligiis iyo caanaha aada buu ugu fiican yahay. Ka faa'iideysta insha Allah. Waxaad heli kartaa asagoo 6 bil plus ah. Markaan uga soo tago labadan aad siisan kartaan anytime, ayaad siisan kartaan waqti kasto. Okay, waxaan usoo gudbaynaa marka qeybta xigto. Labadan waa ujeediin inta uu ka kooban yahay. So waxaa ku qoran breakfast, kan waxaa ku qoran night. So marka kan waxaad siinaysaa habeenkii, kanna waxaad siinaysaa maalintii. Subaxdii ayaad quraac uga dhigaysaa. Waa ila socotiin umaleyna. Marka differenka udhexeeyo waa intaas. Labadan oo kale haddii aad rabto inaad siisato, anytime ayaad siin kartaa. Haddii aad rabtane in aad kuwan siisatane, so waxaad sameynaysaa breakfast u qaadaysaa iyo night. Waxay ku fiican yihiin marka kuwane cuntadan sida night waxa looga dhigo waxay tahay in uusan cunuga wax isdhibaatay ama wax isbedele uusan calooshiisa ku sameyneyn cuntadan. Waqtiga aad siiso kadibna calooshiisa ay ka dhammaanayso, wax oo dhibaataa aysan keeneynin. Waa ogtihiin waxyaabaha laga sameeyin oo ujeediin. Wixii information waxaa rajeynaya inaa insha Allah aad ka war doontaan. Kanna waxa quraac looga dhigo waxay tahay inuu cunuga energy ka helo, because waa markii uu soo kacay, waa morning. Waa fahantiin umaleyna. Ka faa'iideysta asxaabteeda qaaliga. Sawirna ka qaado, screenshot ka qaado. Meel walba ood joogtid ama meel walba aad ku sugan tahay, hataa gobolada haddaad joogto, hataa meel walba aad joogtid ood maanta aad iga daawanayso, waad ka helaysaa. Meel kasta aad ku sugan tahay sawir ka qaado, ka raadi. Haddii aad joogtid, maxaa la dhahaa, Nairobina, meel walbaa ka helaysaa. Hadday noqoto supermarket, hadday noqoto dukaan raashin, meel kastaa ka heleysaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in aad sawir ka qaadataan, aad ka faa'iidaysataan. Anigana aan kasoo baxay waqtigii aad iga sugayseen iyo ballantii aan idin dhaha waa idiin soo gelinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Insha Allah ilmaha caruurta kor ha loo soo qaado, aada ha looga taxadaro. Soo hadda cuntadan camal markaa siinaysid cunugaaga uu 6 bilood gaaro, subaxda horaad u sameynaysaa. Dan hadhow hadaaratana wax kaleeta inta u sameyso, morning markaa siisa ayaad afka ugu tirtiri kartaa waxyaabo kaleeto. Soo marka hooyo kasta iyo dadaalkeeda iyo koriinshaha cunugeeda iyada isay u korinayso iyaday ku xiran tahay. Marka insha Allah hooyo waa hooye, hooyo kasta waxay jeceshahay inay cunugeeda si wanaagsan u korsato. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad iiga soo duceysaan sidii awalbo markaan wax wanaagsan idiin soo geliyo aada iiga soo duceyn jirteen. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Wixii faahfaahinane waxaad ku daawanaysaan qeybta dambe insha Allah. Soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.